Ashikana sug, koo biyo isku qaboojiye inaa qaato waay, biyo inaa cabo waay, biyo waa inaa biyo caba walaal. Ii sug. Jeesano dabada buuray, dabada ma taaban kartid. Maxaa marka niyadda maxaa iskaga gelina? Ma taaban kartid, dhar ma ka feedi kartid, ma arki kartid, ma u riixriixi kartid, ma u masaajey kartid. Maxaa marka? Bilaash bilaashaa ku dheh, wallaahi waxba uma samayn kartid de. Haddaa mataqaanaaye aad ku tuuratidna dembi unbaad ku gashi. Haa, ka waran, waxaa u samayn kartid ma lahan. You cannot massage, you cannot do anything, yeah, nothing. Laa buhu walaa bahaa. Aadoo weyn, aadoo weyn. Nimanka Soomaalida daba jecla. War horta farqiga u dhexeeya nimanka cadaanka ah iyo nimanka Soomaalida inii sheegaya. Soomaalida keliya xataa maaha, Afrikaanta. Everybody shaashada garaac, lifeka share and repost. Dhegeyso, sheekh hadda kahor oo Jabuuti joogo ka sheekeynayene, mataqaanaaye qisadaas waa arkay. Ninka cadaanka ah maanta oo dhana waxaan ku dhahay, adoo VIP u labisan haddaa ag maraysid, diinar bulkaab inuu saa kuusoo fiirinayn. Xitaa naagahooda cadaanka saas ma u fiirinayaan, waa ka dhacayaan aan ku dheh, ma fiirinayaan. Mid Soomaali ah saaka kugu dhega meel niman Soomaali joogaan lasoo agmar, ama waxaan ku dhahay goono ama wax le adi. War ada caadi adoo xijaab wadateeda ka fakanaynaan ku dhahay, waa Soomaaliya toosoo caadiya meesha ka dhaceyso. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan naaga jeclaa. War waxa maxaa waay? Wixiina jecel, waxayna naaga jecel maaha, waa sexy frustration. Naaga jecel maaha waxan, waa wuxuu kufsiga iyo waxa u jiraan waay. Sas maa naagaha u jeceshiin walaalayaal? You love naagaha? Naagaha sas maa u jeceshiin? Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyu alcadiim. Are you kidding me, guys? Seriously? Cadaanka sinada u fudud. Soo dhawow marka. Hadda anii adi le waay moogta, cadaan dhan nala joogo. Hadda ani iyo adinka le waay iyo ilaahana maqlooyo. Cadaan dhan hadda ma nala joogo. Waxaa tiri cadaanka sinada u fudud, that's why yani waxaa ka wadaa naagaha ma fiifiirinayaan camal. Okay, adiga adoo muslim sheeganaysid oo wiil muslim ah dhehaysid, masaajid dhagax ma dhigi kartaa? Nacallaa bahalkan aa gacmaha kuwa diin ku yaaleen, adinkaaba ugu daranbo naagaha, xataa adinkaa fidnaysiin. Asoo boorso ku jiro aawadiin, asoo boorso ku jiro aawad wadiin, ya asoo boorso ku jiro aawad wadiin, aa guryaha la hortaa taagantiin. Kabaran he, hadda asoo boorso ku jiro aa guryaha la hortaa taagantiin. Ha, markaasaa waxaa leedahay cadaanka zinada u fudud, adoo muslimaba zinaysanoosid be. Shame on you. Waa lis ogyahay abo, shame on you. Kaas wixiis waaba cad yihiin, waaba gaalaaba lagu dhahabo. Kaas waaba gaalaaba lagu dhahabo, gaal. Lakum diinukum waliya diina naga dhaxayso, laakiin you ashahaadanayo haddana wax dhabaqsanayo, which is not possible. Farta bishimaha ma durate? Ma duranine. Hadda web iga baxeen be. I think waxaan maleynaa sanad ka hor, sanadaa kasoo wareegato. No, actually 2 sano way kasoo wareegataa. Yeah, 23 markuu dhamaa, no, 24kii dhadhamaadkiisa ayaan durtay. Hadda insha Allah bisha dambaa soo duranayaa, laakiin wax yar baa kusoo darsanaya. Bisha dambaa soo duranaya insha Allah. Aniga markaa bishmaha durto, naagaha oo classica u ekaada mogtay. Walahi hadda beena umaleysaa. Bishimaha markaa durto waxaa kusoo baxaa naagaha Carabta oo Khaliijka markino oo lacagta le camal. Walahi hadda been umaleysaa. Anoo bishimo ii duran yihiin oo makeup ii marsan yahay oo cabaayad madow kuu soo xirtay, inay aragtida beel ahaa lahayd, igamaada daba harteen. Adoo naaga xataa igamaada daba harteen. Wallahi, wallahi, quruux. Oh my God, waa marka keliya ab adduunka iskugu jeclaha markay bishmaha ii duran yihiinba. Like si kala u ekay andha markaa bishmaha soo durto. Wallahi, wallahi, beenaa malaysaa.
Ha suginaa ku dhaha inaa ku dhaho ani nafteeda waa necbay. Ha sugin. The more aa naftaada ammaantid oo naftaada aad jeclaatid, the more aa banaanka jeceylka helaysid. Ha sugin ilaa nafteeda caayan ku dheh, habarteeday ka tahay, wayna ku qurux badan tahay. Hadda ka hor markaa soo durtay baa gabar yar oo gabara saaxiibanaha dhasho, habrar u ah, baa nala socotay, moogtahay. Alla, maalintaas u qosla leeyahay. Markaa saas cirbada duritaanka liiga dhameeya, 10 minute camal sugaa liigu dhaha, meel fariiso. Anigana waxaaba i noqdeenba markii dambe gadaal iiga degeeni. Waxay maya, markii hadda ugu dambeysa caadi ay ahaayeen, gabar very professional ii sameysay. Laakiin markii ka horeysay mid waxaa ii sameysay waddan meeshaan oo Estonia ka imaatay oo meesha furtay. Markaasay daawo qaldamay iigu durta miyaa, ma ogi. Mar allaala markii mataqaanaaye ii sheeg ee ii dhamaystay ee waxay igu dhahday, 10 minute meesha fariiso, 10 minute kursigaas ku fariisay igu dhahday. Gabadhi oo saaxiibada ahayn, gabaree dhashaa la socotay ayada, moogtay. Markaasaa waxay dhahday sheeg, markii 10 minute camal markaa fadhiyay, faruurtu way soo barartay, way soo barartay, way soo barartay, wuu intaas la sufac noqotay. Hadda intaas waxaa ka dacasa oo la tolay inaa korka liiga saaraa u malaysaa. Intaasay la soo fac noqotay. Cunugta yariista intay saasoo, "Hooyo, hooyo, war fardoosa dameerka afkiisa camala yeelatay." Cunugta haysa, "Hooyo, war maxaa ku dhaca? Dameerka afkiisa camala yeelatay." Oo inay ku aragtay afkiisa ay noqdaa ogaa leedahay. Inta hadda maano intaasoo lasoo fac noqdaa ku dha. Intaas daawo khaldana iigu durtay, daawo khaldana iigu durtay. Markaasaa 2 bilood walaahi maska xiranayaan ku dheh. 2 bilood, I think 22gii ahayd markaas, 22gii maraa soo durtay ahayd. Kadib yaa kaa saaro, maxaa ku samaysaa isdhihi jir. Markii dambe tartiib tartiib 22gii dhan maba ku raaxaysanba. Markaa faruuriyay sas ma u shidnaynba, waa iska lipstick-ga marsan jir, waa tootoosi jiray. 23 dhexdhexdiisa markii la maraya ee waxay ii noqdeen so sexy, ilaa culeyskii iyo bararkii iyo wixii dhan intay ka degeen ee waxay noqdeen quruux ee noqdeen. Aa ku dhahay, kaala iska arag, yaa kaala iska arag. Markaasaa haddana laakiin so quick haddana iiga baxeen. 23yaa dhamaaday, 24kia waxaa arkay iyagoo mataqaanaaye afka yara soo laabanaya arkay. Waa ordale bush a kusoo siiyano. 24ka kuwa kusoo dura ah hadda saa iiga bubuuran. Can you imagine? Like haddaa life iiga aragtaan saa ma bubuurni. Next week iga heesaa niyo beri ma soo durtaa, beri ma soo durtaa? Beri haddaa soo durto afka ilaa meeqa beri i bararsanaana? Ilaa meeqa beri i bararsanaana haddaa beri soo durto? 7 days, ah, 7 days, ah. Maya, ma ka bixin ya 7 days, ah. Ani been manii sheegaya, tattoo haddii dambi ahaa lahayn, tattoo dhabar kusoo sameysan lahaa. Dambi waaye. Alxamdulilah, walaahi alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Ilaahay wax kasta waa nooga cilmi badan yahay. Walaa waa soo sameysan lahay shimbir oo khatar oo shidan ah dhabar kusoo sawiro lahay. Yaa bahal shimbira oo saas dadka dambaababa ooba isku soo sawira tattoo-ga oo waxa jinijini ku sawiran yihiin ka yaabaan. Waaba dambaabtee, dhalinyarnimaaba ku qaado oo isku soo sawirtee. Yaa maxaa wax fiican ugu soo sawiro weys? Waxaa kaloo soo dura lahaa xudunta. Xudunta hadda kahor oo i durneed, laakiinse mataqaanay way iga fashfashta, waa iska bixiye. Teeda kaleet hadeertaan xudun la banaysta, hadda waa weynaaday, hadda xudun la banaysta ma belihibe. Berigaas xudunta marka ii durneed wax yariis, xoogaa dhex yariisna waa lahaa, mogtay. Saasa shaatiga kor u qaaqaadi jira maanta. Hadda laakiin ma jirto, hadda waa duqoobe. Dhalinyarnimada dada kusoo raaxaysanin oo dhinac walba iska soo bubujin yaa oo waxaan ku dhahay adiga dhan isa soo isku soo falfalaadin oo waqtigaada qurux sida ugu qurux badan aadan kusoo qaadanin, weli waxbaa kuu dhiban. Waxaa arkaysaa, maxaa la dhahay, isheeg, qof oo saaid hadda dhalinyaro u ah oo inta joogo kale ku fiirsanayo oo markaa waxaasoo kale sheegtay sida islaamo iyo odayaal ugu dhex jiro, asaga dhan maba ogaba qofkuu yahaba. Waqtigaaga ku raaxayso, dhalinyarnimadaada ku raaxayso.
Hal mida adduunka ugu daran moogta, adoo faqiira oo dhalinyaro ah yaa inaa mataqaanaaye ii sheeg iska dhaaf, laakiin ereygaas waa inka dhaaf, qalbiga inuu inka taabtaa laga yaabaa. Waa inka dhaaf ereygaas, inima dhahay. Ha, ma fahamteen? Marka hadda marka faruuryahan waa lasoo turayaa. Maxaa kaloo soo qabaraba? Haa, xulustan waa iska soo qalaya, laakiinse abateedka inuu iga xirmaan ka baqaya haddaa xulusta iska soo qalo, guys. Abateedka inuu iga xirmo sida dadka qaar camal oo far iyo suul cunto cunayaan. Gabdho badan oo caloosha iska soo xira arkay, far iyo suul cuntay cunayaan. Hadduu marka Soomaalida markay 40 iyo 50 gaaraan ee adikaa orod badnaanayaan. Yep, waxaa arkaysaa ku dhahay maamo weyn oo ha abaaya ku dhahay, what the heck, waayo abaaya i dhehe? No, waa kaa yarahay, adaa waqti qaada waayo. Markaa dhalinyarada eed abaaya hay dhihin, ani hay dhihin abaaya. Hadeertaan 50 jir oo magaalada kugu cariirinaysaa arkay. Why, why? Markii horeeta maxaa usoo baashaali weys? Soomaalida dhalinyarnimo maku baashaalaha horta, moogtiin? Soomaalida dhan nolosheeda serious serious waa, baashaal dhan ma jiro. Dhalinyarnimo maku raaxaystaan, waxba maku raaxaystaan. Yani haddaa noqotid qof u nool society-ga, maxay kaa aaminsan yihiin dadka, maxay ku dhihi doonaan dadka, maxay saan ku yeeli doonaan? Weliga wallahi noloshaa farxad maku noolaas. Adduunka loo beri waayo. Dhalinyarnimada ka faa'iideyso, iska cibaadayso, make money, raaxayso, safar, waxaad dhali kartid dhal. Yacni nolosha dhan oo laguu sheega intaas dhan waa samey kartaa, laakiin waa inaad tahay qof karti leh. Kartida lagu isku kala dhaafay. Maanta haddaa aragtid qof rich, meeqa qof oo caana oo maxaa la dhahay oo very mataqaan rich taqaanaa, meeqa qof oo horumara lasoo taaban karin samaysataa taqaanaa? You know why? Ilmaha dhadhalaysid iyo waxaas dhan way haystaan ayagaba, laakiin karti, adeer, karti, kartiya la isku dhaafay. Markaad dhalinyaro tahay, as dumar xataa, markaad dhalinyaro tahay, gabar markaa tahay oo dhalinyaro aad tahay, markaad diidid inaad nolosha laclaca aa ku noolaatid oo nolosha maalaayacniga oo gacantaada aanan ahayn midda sareyso oo mar walba aa qofsas gacanta ugu hoos dhiganaysa nolosha noocaasa yaa, markaad diidid inaad ku noolaatid, markaas you are the queen, you are the one and only. Markaasa nolosha ku raaxaysane, markaasaan ogaanay qofkaa tahay. You know that? Markaasaa ogaanaysaa. Waxaa lagaa rabaa markaa dhalinyaro tahay welibo, fiiri, waqtiya waxaa kusoo maraya mataqaanaa yaa. Haddii aad single tahay, ceeb maaha singlenimada. Haddii aadan xiriir ku jirin, ceeb maaha, waayo waxa adiga kaasoo gaa inay tahaa la rabaa. Yacni aad dhahdid hadda xiriir diyaar uma ihin. What the fuck, maxay 15 dadka waxay aaminsan yihiin? No, hadda xiriir diyaar uma ihi, waqti umaba hayo, intee geena hadda haddaa xiriir sameeyo? No, hadda xiriir diyaar uma ihi. Waxaas waxaas hadeertaan i yeelo, waxaas waa inaan kasoo dhexbaa. Hadda xiriir diyaar uma ihi. Okay, no, hadda inaa guursado marabi ani. Ha, guur marabi ani hadeertaan, because naftan adiga ayaa iskale xor. Fiiri, lacala waa guursatay, laba berle lagu wadwadaa, heblaha waa la guursada bis, maamooyinkaada geeska raace, maamooyinkaada geeska raacayaa ku dheh tartiibtaada. Laakiinne waa inaa mataqaanaa laba qaacidan weligaa noloshaa kugu degsanaato. Been ku sheegayo, ama ka muuqo ama ka maqnaaw, ama ka muuqo ama ka maqnaaw, waa nolol iyo geeri waaye. Sida caadiga sida dhinac kale loo fasiro, waa nolol iyo geeri. Mabad ama ka muuqo ama ka maqnaaw. Teeda kaleet fiiriya, markaa adoo gabar dhalinyaro ah, fiiri, oo tan aad sameynaysid oo independency aad tahay oo waxaan ku dhahay maasha Allah, quruxdeeda ka fekeraysa, bodygeeda ka fekeraysa, fasaxeeda, holidaygeeda ka fekeraysa, maanta inta nin wacday dhehnin shaaftaha isii ama saa isii aa dhehaynin, cilmi intuu Ilaahay ku siiyey bari kartid aa baratid. Yacni how come? Yani qalbina lagaama jabi karo, mana lagu abuse karo, wax xunna ma lagugu sameyn karo. You are the queen, always queen aad tahay, queen. That's why gabdhaha maskaxda leh oo tanna haysta adduunka hadda naagu kusoo aruuray. Mid inii sheegay, tan hadda dumarkaa haysta ayagaa u badan adduunka, waxa kala maamulaya hadda ayagaa u batay.
So adi chance waa haysataa. Adduun dumarkii maamuloyaan oo soo badanoyaa aa jiro, aa joogtaa, ka faa'iideyso. Haddaa zero taagan tahay xataa, mataqaanaa, zero haddaa taagan tahay, ya waa weli chance aa haysataa. Hadda ka hor markaa arko ani gabdhaha Soomaaliya oo kale hadda jooga, fiiriya ah, daacad uma aha noloshooda, daacad uma aha. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo saa-id u yaryar oo waxaa kula dhareerku halkaas marayo, oo waxaan ku dhahay 10 cunugoo isku nugnuug intuu ninka dhalay uftada laadka geliyay baa qolalka intaa lasoo saaraa laga ballaarinaya. Maamadan wax loo aruuriyo aliska leey dawaa in aniga yartaa laga yaabaa, in aniga yartaa laga yaabaa, ba adi kaasi yartaaba. Laakiin gaajada wax magacaas lagu yeeraya mataqaanaa, maama ina lagugu yeero wax fiican waaye, laakiin adoo dhalinyaro ah daruuf ku haysato, markii qol lagaa ballaariyo maxaa lagu leeyahay? Maamadan ilmaha haysato, bal ninkii wax ma joogay wax uu soo sameeya, bal saan saan usoo sameeya. Digasho ma ahan, digasho ma ahan. Soomaalida khiira jabaankee taqaanaa. Fiiri, dadka markaa waxu sheegaysa waa inaa canaano kartid. Dad badan, qof inuu darta isku bedela laga yaabaa hadalkaas uu kaa dhegaysanayo. Laakiin haddaa anagna isku wada dabadaysan, isku fikir aan noqono, isku mowqif aan noqono oo wada qiira jabaan aa galna, mataqaanaa, yaa qof isbedelaya adduunka markaas ma jiraayo, qof isbedelaya ma jiraayo. Soo marka waxaa sheekada ka wada gabdhihiina Africa jooga ee nimanka shaaftada ka suga ama nin lacag dartiisa nin u guursado oo gurigooda oga carara. Listen, si fiican ii dhegeyso. Ani si fiicanna dhaqanka Soomaaliya oga warqabaay oo mataqaanaaye ii sheeg si ay mataqaanaaye xornimo ugu noolaadaan amase wax saas camala, mataqaanaaye nin aysan ku qanacsaneen xataa dalaq iska dhahan oo hadhow garoob soo noqonayaan. Sheeka ku hayaa, faamilkan waa ka dhalatay, i dhegeyso. Adi iyo wiilkan kula dhashay gurig waa u simantihiin. Waxa inta ka aaminsan tahay unbay dadka kugula dhaqmayaan, maqlaysaa? Inta waxaa ka aaminsan tahay ee dadku kugula dhaqmayaan. Hadalkayga maanta meel ku qor. Maanta ani hadda inta cabsi ka dareemi wey, adinka inka cabsanayo oo inaa caysin inka cabsoonayo, waa i caynaysin, commentiga dhanaca iga dhegeysin. You know that maantay hadda inta aan ka aaminsanahay yani inay ibahdilayaan dadkaas, way ibahdilayaan automatic. Wax walba aa malaysatid inay kugu dhacayaan, moogtay? Wax walba aa malaysatid way kugu dhacayaan. Soo markaa gabar dhalinyaro aad tahay, wadankii joogta aad tahay oo gacanteeda waxba ku jirin, shiid ah markaa tahay, fiiri, at least familkaaga iskoolka iyo wax wuu kaa bixinayaa. Iskoolkaaga waa aada, waa ku adkaysanay. Guri canjeelo kama dubaya leeda, iskoolkayga waa inaa aadaa ilaa ilaabo. Nin 20 jirna dharkiisa ma dhaqayo. Uf, I hate ani naagaha intaa baafka weynka loo soo dhigo, wiilasha banaankooda ordayaan, dharkooda dhan dhaqayaan oo canjeerada dubayaan. Naa beri naagoo guursana wuu kaa tagaa, wallahi beri naagoo guursana wuu ka tagaa guriga. Wallahi ani kuwaas waa necbay, kuwaas ani kuwaas wallahi waa necbay. Mamanisha haddaa taa dhaqankaas iska bedel, dhaqankaas waa necbay. Waa u wada simantiin, guriga waa ka wada dhalateen. Yaa abaa iskoolka subax markuu aada, adna iskoolkaaga aadaysaa, waxbarashada baro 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 baro. Tanaa kuusoo hartay, meel fududa kaasina aatan ka samey kartid. Dhagahaaga furyaa. Waa haddaa rabtid adduunyada Ilaahay wax ka boqorsan oo kala jansan ma jiro. Naag xoolaheeda iyo xooggeeda cunayso, nolosha markaasaa ku raaxaysanay. Markaa xoolahaaga dhididkaaga markaa cunaysid baa nolosha ku raaxaysanaysaa. Yeah, it's easy. Listen, abayo, easy waaye. Maanta haddaa ugu talagalo, fiiri, imagine anina Soomaaliya jooga beel ahaa lahayd. Haddaa ugu talagalo inaa xoogayga waxaan kusoo shaqaysta aa cuno, lacag haddaa ugu talagalo anoo si xun u raadin ayaa helayaa. Dhegeysa yaa, you are Europe, ma aha, ma ahan, idhegeyso.